Dhowaan waxaa dalka Turkiga loo qaaday tiro gabdho ah oo ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad ee Soomaaliya. Gabdhahan oo tiro ahaan gaaraya 48 waxaa tababaro kala duwan ay kusoo qaadan doonaan dalka Turkiga. Waa markii ugu horreysay ay Soomaaliya yeelato koox wada gabdho ah oo ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad, sida ay sheegtay taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Sakiye Xuseen xilli ay sagootinaysay gabdhaha tababarka loogu qaadayo dalka Turkiga. Taliyaha ayaa dardaaran dheer siisay gabdhaha, waxaana ay ugu baaqday inay ilaaliyaan mas'uuliyadna ay iska saaraan in ay yihiin gabdhihii ugu horreeyay ee tababar loogu qaado dalka Turkiga. Jenaraal Sakiye Xuseen waxay ugu digtay gabdhaha tababarka loogu qaaday dalka Turkiga isticmaalka barta TikTok-ga ama baraha bulshada, taa beddelkeedana ay diiradda saaraan kamara dhalinta tababarka. Waxay gabdhaha u ambabaxay dalka Turkiga kula dardaarantay inay ka fakaraan sidii looga hortagi lahaa tacadiyada ka dhanka ah dumarka ee ka dhaca Soomaaliya. Ciidanka Haramcad oo ka tirsan booliiska dowladda federaalk Soomaaliya ayaa la aas-aasay markii uu xukunka qabtay madaxweynaha haatan talada haya ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waana ciidan si gaar ah loogu tababaray ka hortagga rabshadaha iyo dagaalada ka dhaca magaalooyinka. Ciidankan waxaa tababaray dowladda Turkiga. Inta badan hubka ay wataan waa mid fudud, waxaana ay u carbisan yihiin shiishka iyo howlgallada qorshaysan. Tuutaha ay wataan askarta Haramcad ayaa ah mid ka duwan ciidamada kale ee booliiska, waxaana intooda badan ay horay ugu tirsanaayeen ciidanka nabad sugidda, sida uu warbaahintu u xaqiijiyay Cabdisalaan Guuleed, taliye ku-xigeenkii hore ee NISA.